الله أكبر.
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. محمد وعلى آل محمد.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل محمد.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل محمد.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل محمد.
رب سهل مرادنا بالرسول واقض حاجاتنا بأهل المقام.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل محمد.
رب يسر عسيرنا بالرسول واحمنا من عذاب أهل المقام.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل محمد.
رب كن عوننا على كل خير بالنبي الهدى وأهل المقام.
رب صل على الحبيب محمد وعلى آل
ملك الملك يا قدوس السلام القدس سر لنا بمسك الختام.
رب صل على الحبيب محمد
وادفع السوء واكفنا من عذاب وعدو وحاسد ولئام.
رب صل على الحبيب محمد.
ولنا بضعف وعلم واختمنا ربنا بحسن الختام.
رب صل على الحبيب محمد.
وتسير ماذا يكون مقامي بعد موت إذا كدار
Waa bishii oo labada magac wadatay. Labada magac wadatay maxay tahay marka? Jamaadul Aakhir kitaabadaasoo noo dhigayna umalayna Jamaadul Aakhir ay ku magacaabaan. Annaguna waxaan dhahnaa ka Soomaali ahaan meeshii dambo ama ban dambo. Ilaahay idinkiisa intaas oo maanta 25 ay ka joogto culamo Allah asar walba soo xaadirayseen insha Allah oo ziyaartii Sayidi Sheekh Nuur Xuseen oo maanta 25 ay tahay oo maalintii wafaaday oyna tahay, ajir xasanaad Allah idinku siiyo. Kama ducaynaayo markaan leeyahay waxaa waaye ashraafaa ku jirto, sheeqaalaa ku jirto, sayidkan waa laga celiyey. Ashraaf meel ku jirto ma ka duceyn kartina sida Sheekh Aw Sheekh Nuur waay. Sheeqaal meel fadhidana ma ka duceyn kartina sida Aw Sheekh Nuur waay. Haddii ashraaf la waayo, sheeqaal la waayo, yaa sheekhulcilmi ku jira hala dhaha sida siidka afkiisaan ka haynaa. Sheekhulcilmiyaa la waayo, macalin qaari qur'aan yaa ku jira hala dhaha sida waa laga waayo, yaa sheekhul sana ah oo fadhiyo nin weyn oo duq ah dhaha sida Aw Sheekh Nuur afkiisaan ka haynaa. Maalin reer Sheekh Nuura fadhiyaan duceeya ma jirto, ma duceyn kartiin. Maxaa soo weeliyaa sida haddana reer Sheekh Uweys yaa fadhiya dhaha, waa la waaye. Reer Sheekh Xasan Macalin yaa fadhiya dhaha, waa la waaye. Reer Sheekh Murjaan yaa fadhiya dhaha, waa la waaye. Markaas la waayda horboodina insha Allahu tacaala ma horboodayno haddana nacafiya, laakiinse waxaan ka hadlaynaa taariikhda siidka oo xijaabtay kali. Maalintuu siidka xijaabanaya maalin axaday ahayd. Duhurka markuu tukaday ayuu siidka xijaabtay. Sayidi Sheekh Nuur Xuseen asagoo lagu laheen haqullaahi lagu laheen oo xijaabtay sheekh, iyo asagoo haqunaas lagu laheen oo dhintay sheekh ama xijaabtay. Insha Allahu tacaala saanoo kale markii shiriindow loo buuxay oo qur'aanka la akrinaayey, irfacuu sawtakum, irfacuu sawtakum, irfacuu sawtakum, irfacuu sawtakum uu leeyahay. Maalintaas ayada maalin may ahayd? Maalin axad ay ahayd. Maalintii axadda ay ahayd intii oo Jamaadul Awal oo dhammaanayso ayuu sheekha hadlay. Waxaas yidhi 3 maalmood sharuuciyooyinka beledka loo diray beldaamaha awdhoweyle ala keenaa la yidhi. Awdhoweyle waxaa lagu jeedaa habuuq geleyda oo bislaatay. 3 axadaad ala keenaa sida siidka. Maalintii koowaad oo axaddii haddii la keenay siidku waxaas yidhi haddana axadda lamaad haddana habuuq ala keenaa, awdhoweyle ala keenay. Awdhoweylihii waa la keenay, geleyda way qaqalashay. Axaddii labaad iyadoo la fadhiyo oo afaanku rugseynayo siidku waxaas yidhi ahaa axaddan saddexaad ziyaaraa soo socotaa sidi ziyaarana soo hayso, muufo alla keeno, muufo alla keena sidi muufaa la keenay. Waxaan Kismaayo ka ahayn wixii kasoo inta eh, xaggan waxaan Bu'aale ka ahayn waxaa kasoo inta eh. Ari Ilaahay muufaa soo diday, muufaa soo diday, ma muufa aad u timid. Waa axaddii saddexaad waay oo asagana soo sheegay, horay u soo sheegay ziyaara soo socoto. Sheekh markii ziyaara soo socota axaddii labaad afkiisa laga maqlay, Dadkii, culammadii, ashraaftii iyo khalqii waa isweydiiyeen. Maxay isku weydiiyeen marka? Maxay isweydiiyeen? Usuga aw Sheekh Nuur, aniga afar ziyaaro le waaye oo la dhihi jiree, maxay ziyaartaan haddana oo soo dhowda ila shan ziyaar buu ka dhigi karaa ama dhihi doonaa? Ilaan ziyaar axaddii saddexaad shan ziyaaro ma la dhigi karo ay isku raaceen qolkii oo maxaa la dhihi oo la fuliyey saadaadyaasha ayaa la fuliyey. Annagana taas lee wahay, meel allaala meeshaan joogno Ilaahayna keenay, taasaan fulino haynaa. Afarti ziyaaro Kaakuma ma samayn karno. Afarti ziyaaro hos, afarti ziyaaro Kaakuma ma samayn karno. Laba laba iskugu karnay ama saddex saddex, taasoo kale aan fahamo. Hadda gooshaa oo fisan tahay maanta oo gebageba noo tahay ziyaarta Sayidi Sheekh Cabdulqaadir Jeylaani iyo aw Sheekh Nuur Xuseen Macalin Deer waaye iyo aw Sheekh Xasan waa la isku daray, taasoo kale ogaano. Labadii kalena mawluud aan geynay, labadaas ziyaara aan dhignaa Kaakuma, taasaan isu sheegaynaa. Marhaba, waxaa lii soo weydiiyey aw Sheekh Nuur, hadalka iga gaabo iga dheeraana, waa soo gaabina. Meeqaasanuu aasan yahay? Dad badan teleefon ay soo waceen, dhowr jeerna waa sheegay. Meeqaasanuu aasan yahay? Meeqoosanuu duugan yahay? Adig naftarkaa Nuuraani tahay ama Xaj Nuuraani tahay, see ku ogaatali? Waa caddeey, haddana waa caddeyna. Roobkan noo da'ow haayo gugaan gu jimcada la yidhaah taynaa ka soo bilaaba ila xisaaba. Aw Sheekh Nuur 51 sano aasan yahay ama 50. Xisaabta haddaan idin sheegaa, ila xisaaba sanadkaynan ka bilaaba. Jimca ka jimca sideed ma oho, jimcadeed kale haddii lagu daro 15 ma oho, jimcadeeda kale ku dar, jimcadeeda kale u gey 29. Sabti 30. 30kaas sano oo sabti ay ku abtay meeshaan loo dhiga aan kala fahan. Axadka bilaab haddana, axadka cad, axadeeda kale xaggana maxay ku taalay? 30, 15 u gey. Inteen ka bilaabaynaa marka haddana? Isniin mo, Isniin, Talaado, Arbaco, Khamiis, Jumca. Hadda waa meeqaa ku taashay xagga? Shantan sano u gey. Sidaas waaye, 50 sano xisaabtii beeralayda, 50 sano aasan yahay ushago gu jimcaad geleyda usowilo ama muufada laga keeno dhe, meeshay kasoo bilaabatay awshanuur intaas oo aasan yahay. Marxaba, tii kale oo baaqi caalamka ayadana gaar ahaan dadku xisaabanayaan, iyadana xisaaba 71kdii sheekh xijaabtay noo soo xisaaba. Waa idinka idin dhiib 71kdii kasoo bilaaba. Meeqaasana lagu jooga hadda? 2022 lagu jiraa. Keena bal noo soo xisaaba, 71kdii kasoo bilaaba.
51.
Ya.
51.
Sanadka haddii laga bixi waayo 51.
Haddii laga daro.
Ya, haddii sanadkaa lagu daro bisha maanta ay kow tahay lemo 50 waay marka 51 mo. Haddana waxaa liisoo weydiiyey sheekha Beleduraxma meeqaa sanuu degnaa, Halatulbarad meequu sanuu ku noolaa?
Beledukariim meeqa sano ku noolaa ayaa liisoo weydiiyey. Waxaan idhi aniga waxaan caddeyn karaa Beledulkariim aw Sheekh Nuur intuu ku noolaa besaan caddeyn karaa, sababtoo ah waxaan weydinaa iri khaliif khulafaa uraashiin oo nool yihiin waaweynaa ayaan weydinaa iri, dib aan kusoo sheegi doonaa. Khulafadii haddaan weydiiyey intii nooshahay, waxay dhaheen maskax fiican ma hayno. Hadda laba qofood ay ka joogaan, Cali Baab weydii ama Aadan Ilka Dheer nin la dhahay oo hadda Dhagaxley nool waa weydiiyey. Waxaa naga fiicanay dheheen labadoodaba Khaliif Muuse maskaxdiisa Ilaahay waa u dejiyey, da'na waaye, waa ninkii hoostiisa ku soo koray, Rabbi Yasir u bilaabay. Aw Sheekh Nuur aw Muuse waaye weydii. Aw Muuse waa caddeeyey, meel dheer uu igu soo bilaabay, hadalladiisa waa hayna, laakase meel dheer uu ka soo bilaabay. Bixitaankii Basra aw Sheekh Nuur laga soo qaaday ku soo bilaabay aw Muuse. Laazareti intuusan u jiifiyuu sheegay, Beleduraxma intuusan u jiifiyu sheegay oo fadhiyay sheekha 13 sano. Sanad hataa waa kala dhigay. 13 sano waxa uu fadhiyaa siri Beleduraxma, 13 sano wuxuu fadhiyey Xalatulbarako, 20 iyo oo isku qabaa meesha. Marxaba, Xalatulbaraka waxaan ka soo guurnay sana axadaad, axadaan soo degnay Beledulkariim, axad kaca 8, axad kacad 8, isniin ila xisaabtama idinku culamada, isniin 9 moo, talaadana arbacana 10 iyo khamiisna 12 moo, jumcana saas waaye. Marka sheekh 13 sano ayaan caddaynaya naftarkeyga ka Xaaji Nuuraani ah. 13 sano ayaan fadhinay Beledulkariim oo Sheekh Nuur uu ku noolaa noloshiisa, daadka goshan ama daadka intaasuu ku noolaa sheekha, 13 sano iyo 13 sano iyo 13 sano. Haddana wuxuu aasan yahay marka 50 sano. Marka insha Allahu tacaala hadalka idinku badiyey tacaala ziyaartii ayadii ahayd si hore usoo sheegnaybo maanta gebagebo waaye. Gebagebo ha ahaatee, habeen dambe Axadda ee waaye abada subaxa layska rabaa. Haddii hadda oo bacdii oo khidmooyinkii wirdigii noo dhammaatay, caawa dhafartii waaye oo subac waa in la dhammeeyo ayaa la rabaa. Habeenkii axadaadna waa habeen dambe ahlu dariiqoo dhan inay isu imaadaan. Ilaahay noo ogolaado, waa naloo ogolaaday, dowladdii waa inoo ogolaatay, dowladdii Kenya waa inoo ogolaatay in saddex cabo oon dhafarno saadaadka Sayidi Sheekh Nuur Xuseen xaruntiisii Kakuma, saakinu Masjidu Abilqaasim Aljunaydiyi, in aan ku leylino oon ku subcino Qaadiriya, Axmediya, Uweysiya, Rashiidiya, Saalixiya, Maktuubiya ya Dafley, Xuseyniya inaan dhafarno. Ilaahay waa noo ogolaaday, dowladda Kenya waa inoo soo ogolaatay. Culamada intaas ogaada. Waxaad nagu raalli ahaanaysaan wixii fadhixumo nagu aragtaan, naga raalli ahaada. Codsi waa culumada, wixii fadhixumo, gogolxumo nagu aragtaan, naga raalli ahaada. Soo dhaweyn dar waxay nagu aragtaan, naga raalli ahaada. Intaas codsi waa naga sii raalli ahaada. Insha Allahu tacaala waa idin daahinay, waa idin daahinay. Insha Allahu siyaartii waa san hore isoo sheegnay waaye, habeen dambe waaye, shaxalay soo bilaabatay, subaxiyaa la sugaayo.
Insha Allahu hadda waa naloo duceynaa. Sheekhaalaa joogto, culamaa ashraaf waa joogto, shariifkii aw weliba imaanamo sheekhaalaa loo fadhiyo iyo culimadii loo fadhiyo insha Allahu tacaala. Faatixa horta faataada mara maskiinta daadan leeyahay tiri taxliishan waa u timid insha Allahu tacaala. Foolbaxsadaan hormaha liigu duway tiri way noo keentay, waa kan faataada mara marka foolbaxsadana keen banaanka inoo fadhida. Ilaahay niyad Allah u irhamaka Allah waa lagu dhisay. Faatixa abdi faatixa abshaq shaqalu faatixa diba. Bismillahi rahmaani rahiim. إياك نعبد وإياك
Asana may dhahay faata oo khaas ee muraad weyn aan leeyahay haddaay shaqsada sambuus faata kaalma muraad ee khaas ee amba Allah saalo.
أو سمبوس مية. هيا العلماء الله أو سمبوس فاتحة عمر مراد خاصة اللي يسيري فاتحة عمر لا مراد الله وسالي فاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Hataa mara doomanka ilaa hadda walaadka ka dhegan yahay beesada in Ilaahay kusoo qaado midowga inta haysa Ilaahay Allah ka qaado faataha kaalma Ilaahay sadaga Allah.
ديك أو شيخ ديك ديك فاتحة ديك.
Bismillaahi rahmaani rahiim.
شيخ شيخ دعاء دعاء. آمين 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 آمين
تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
آمين.
ربنا يا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
آمين.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
آمين.
ربنا يا ربنا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
اهدنا وفقنا إلى صراطك المستقيم. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة.
آمين.
والنار.
الحمد لله.
الحمد لله.
صلوا إن شاء الله إن شاء الله.